قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsanay iyo magacayaashiisa wanaagsan Ilaahay jala wacalaa qur-aanka inuu nagu anfaco, xikmadiisa iyo cilmigiisa ilaahayna waafajiyo jala wacalaa. Tuuti ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 25aad ee min suurati Ibraahim. Ilaah jala wacalaa wuxuu inooga hadlayey tusaalihii oo naga siinayay kelimada towxiidka, sida maaragtay qofka muslimka adduun iyo aakhiraba ay u anfacdo, iyo miraha wanaagsan ee kelimada towxiidku ay leedahay, iyo kelimada towxiidku diinta islaamka aasaaskeedii weeyaan. Wixii ka farcamaa diinta dhammaanteed ayaday ka farcantaa. Laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, ereygaas ayaa maarata diinta islaamka dhan xambaarsan. Ereygaas baa Ilahay inoo tusaaleeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu inoogu tusaaleeyey geed wanaagsan. Ilaahay yidhi: alam tara kayfa daraba allah, soo ma aragtid Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u yeelay? Soo ma aragtid? Markaa leeyahay su-aashaani waa tashwiiq iyo jeclaysiin iyo ku baraarujin weeyaan, oo istifhaamka noocana su-aashan la weydiinayo istifhaam alxathi waltashwiiq walithaara, in la kiciyo qofka oo ma garanaysaa miyaadan arkaynin Ilaah subxaana wa tacaala sou tusaale uga dhigay ereyga wanaagsan ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan oo kale Ilahay soo ugu tusaaleeyey. Geeddii baa waxaa lagu sifeeyey asluhaa thaabit wa farcuhaa fi samaa. Asluhaa yacni aasaaskeeda iyo geeddaasay maaratay salkeedu waa thaabitun, mid sugan weeyaan, gunteedu dhulkay si fiican ugu sugan tahay. Wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa, kor bay u baxeen maarata geedu laamaheedu kor bay u baxaan, hawo fiican iyo maarata garanaysaa energy fiican iyo geed waxbay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala geed inuu siiye ay tahay baa kutusinaysaa. Waxa lagu tusaale waa kelimadii tawxiidka weeyaan. Geeddaas baan tawxiidka lagu tusaaleeyey baan ku jirnay tusaaladaasi. Ilaah wuxuu leeyahay tu'tii ay tuctii, waxay siinaysaa geeddaasi ukulahaa ay ma'kuulahaa, waxyaalaha laga cuno miraheeda ah ayaa waxay siinaysaa kulla xiinin, wakhti kastaba. Waa geed maaragtay dhalay, miraheedu soo baxayaan oo wakhti kastaba la guranayo. Marka tu'tii ukulahaa kulla xiin, wakhti kasta ayay miraynaysaa, waxayna ku miraynaysaa biidni rabbihaa, geeddaa rabbigeeda khaaliqii abuuray ee maamulayey fasixitaan asagoo uu fasaxay oo ogolaaday jala wacalaa. Wayadrib allahu, Ilaahay waa yeelayaa alamhaala, tusaalooyin ayuu linaasadka u samaynayaa. Tusaalooyinka waxaa loogu talagalay lacallahum inay yatadakaruuna, ay waansamaano tusaalooyinkaasi, bal inay wax ku qaataan bini aadamku. Tusaalooyinka waxaa loo sameeyaa in shayga macnaha macnawiga ah oo macno ah in qalb insaanka maskaxdiisa loo soo dhoweeyo, oo shay macno ah maxsuus loo bedelo, shay xisi oo la dareemi karayo. Marka waxaa jira laisku shabahayaa mushabah iyo mushabahu bihi baa jira, shay la shabahayo iyo shay wax loo ekaysiinayo, shay la ekaysiinayo, shay loo ekaysiinayo, labadoodaas. Hadda jeer shayga mushabahu bihiga wax loo ekaysiinayo waa shay maxsuus ah oo aan garan karno weeyaan, oo aan dareemi karayno. Shayga shaygaasi lagu shabahayo oo loo ekaysiinayona waa shay macno ah, maskaxda inuu usoo dhowaado daraaddeeda. Marka hadda geed timireed ama geed wanaagsan oo dhul carasan ah ka baxay oo geedkaasi maaragtay miraynayo, miro kasta bixinayo waqti kastaba, ee geedkaasi kor u baxay oo baasiq oo geed weyn ah oo har leh oo nacfi leh oo miro leh, ayaa waxa weyaan kelimada tawxiidka lagu shabahaya, loo ekaysiinaya. Maxaa yeelay waad ogtahay geedka noocaas oo kale ah manaaficaadkiisu siduu yahay, hay-addiisa weyn, harkiisa, mirihiisa, maarata xibni waxaana laamihiisa iyo wafratu thimaarka, miraha faraha badan, manaaficdaasu dhammaanteedii waa manaaficda maarata tawxiidka waxaa ka dhasha ayaa loo ekaysiinayaa. Oo tawxiidka waxaa ka dhalanaya acmaashii Ilaahay ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Qofka tawxiidkiisu intuu la egyahay.
Iyo caqiidadiisa intay la eg tahay iyo iimaankiisu siduu maaragtay aasaaska iyo asalka uu leeyahay ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala miraha uga soo saaraa qofka camalkiisa saalixa ah. Waxaad ogtihiin Abubakar Sidiiq oo ummadda nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam wixii ka dambeeyey nabigeena wixii laga soo reebay asaga ugu fadliga badnaay, ayaa saxaabadu waxay odhan jireen: maa sabaqanaa Abubakr bikahrati salaati walaa kahrati siyaam, walaakinahu sabaqanaa bishayin waqara fii qalbii, bay odhan jireen. Maarta salaad badan noogama dheerayn, soom badan noogama dheerayn Abubakar, laakiin wuxuu inooga hormaray shay qalbigiisa ku sugnaaday, oo waxay tilmaamayaan yacni iimaankiisa iyo alla kacaabsigiisa iyo daacadnimadiisa ayuu inooga hormaray bay leeyihin maarta. Marka acmaasha kale dhammaantood waxaa lagu miisaamaa intuu la egyahay qofkan tawxiidkiisa. Waxaa dhici kara qofku inuu dhaadhac sameeyo, laakiin uu yahay qof qalbigiisa aad alla ugu weyn yahay oo alla ma garanaysa u go'ay inuu yahay dhici karaya, lakiin uu marka qaarkood dhaadhaco. Ibnulqayim Aljawsi raxmatullaahi caleyh xadiisu lbitaaqa markuu fasirayay wuxuu leeyahay qof kastaba biaaqadaasoo kale waa leeyahay, laakiin dad badan baan maaratay aysan anfacaynin si saaxibulbitaaqa ay maarata u anfacday. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay iimaan wuxuu lahaa dadka kale ka gedisan maarata. Bidaaqadiisa, xadiisu bitaaqa oo caan ah, ninkasta u badbaadisay, laa ilaaha ila Allah oo kaar yar ah ayaa la keenayaa, iyo 99 maaragtay diiwaan iyo fayl oo wada dembi ah, laakiin sakaa'ir iyo dunuubtii maa dad uusan ka gelin ah ayaa laysu keenaya. Markaasuu rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illa Allah baa miisaan loo saaraya, 99kii kale miisaan kale la saaraya. Fadaashat isijillaat warajaxat laa ilaha illa Allah, 99kii kale waa duulayaan maarta, laa ilaha illa Allah baa isku fuuqsanaysa oo ku xoog badanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnulqayim, wuxuu yidhi qof walbo muumina bidaaqadaas waa leeyahay, laakiin maxaa keenay ninkan inuu maaratay noocaas oo kale bidaaqadiisa xoogga u yeelatay? Kelimada qalbigiisa ka soo baxday iyo kelimada tawxiidka ayaa maaratay waxa weeye mid ku xididaysatay oo waxay ahayd ninkaani si gaar ah mira u leh ayay ahayd buu leeyahay maarata. Waana xaqiiqatan muuqanaysa sida maarata tawxiidku qofka maarata awoodda uu ku leeyahay qalbigiisa ayay haddana noqonayaan miraha kale oo ka soo baxaya. Saasaa geedka loogu tusaalaynaya ama loogu shabahaya tawxiidka maarata dhex galay, dhulka galay, ama si uu qalbiga kelimada u gasho. Markaa kelimadaan idhaahno tuutii way keenaysaa, way dhalaysaa ukulahaa cunitaankeeda, akligoodu intifaaceedu dhammaanteed baa loo jeeda. Hadda akli baa la sheegaa marka qaarkood intifaac miraha cunitaan keliya maaha, geedkaas nacfiyaal badan buu leeyahay. Waxaa miraha lagu shabahaya waa mirihii ka dhashay kelimada tawxiidka, miraha ka dhalanaya oo alcamalu saalix ay bixinayso, acmaashii wanaagsanaay ayaa waxay dhalinaysaa oo la imaanaysaa kulla xiinin, waqti kastabay la imaanaysaa, biidni rabbihaa, Rabbigeed fasxiisa daraaddeed. Idni rabbihaa damiirka shajaradan u celaynaa, biidni rabbiha. Marka waa saas weeyaan kelimada tawxiidku, mirahaas miraheed ma go'aan, muuminku miruhu kama go'aan. Geedda nakhliga nabigu ku shabahaye calayhi salaatu wasalaam, khayrkeedu ma go'o, geetimireedka khayrkeeda ma go'o, saas buu nabigu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Wayadribu allahu, ilaahay waa yeelayaa, alamhaala dadka iyo linnaas dadka u samaynayaa. Mithaalkii ugu horreeyey qur'aanku sameeyo maahan mithaalkan, kan ugu dambeeya ama tusaalaha ugu dambeeya qur'aanku bixiyona ma aha, laakiin ficilka mudaarica sida loo ballan qaadayo muslimiinta darbu lamhaal waxay noqonaysaa in mithaalo loo sameeyo qadiyad tajadud iyo istimraar yeelanaysa ayay noqonaysaa. Marka waqtigaa maarta waxyigu uu deganaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markaasaa ilahi leeyahay wayadribu allahu alamhaala linnaas, saas baa ilahay dadka tusaale ugu samaynaya subxaana wa tacaala, lacallahum bal inay yatadakaruuna ay waansamaan, ama lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Xarfu tacliilka lacallahum kay yatadakaruu iyo maaratay ayaa la yidhahdaa inay waansamaan dadku oo ay soo xusuustaan bal shaygii hore u hilmaameen. Haddii waansanku wuxuu yimaadaa shay la hilmaamay, qofku waxaa dhici karaya shaygii fitradiisii iyo ma hadduu sidii fiicnaa u fekeri lahay inay waxyaalo kale kafle iyo hilmaan iyo maarata ay soo gaaraan baa dhici karta. Marka kafladaas waxaa loogu talagalay amhiladan iyo tusaalooyinkan basharka inay ka qaadaan oo ay maaratay xaqa suwiya gaar u xusuustaan. Kelimadii tawxiidka tusaalahaasaa laga bixiyey. Kelimada cagsigeeda oo kelimada gaalnimada ah ayaa iyadana tusaale laga bixinaya, leanna bini aadamku labada wado un bay qaadayaan, dadna waa muwaxidiin, dadna waxa weyan waa ahlu kufri weeyaan. Labada mabda Ilah wuxuu leeyahay wamathalu kalimatin, oraah ama kelimad tusaaladeeda, kelimadaasoo khabiisatin ee xun, ka shajaratin waa ka mathali shajara, waa geed oo kale weeyaan. Waxay la tusaale tahay ama loo ekaysiinaya lagu shabihi karayaa Ka shajaratin geed khabiihatin ee xun, geeddaasoo ujtusat la rujiyey min fowqi alardi dhulka dushiisa, maa lahaa geeddaasoo maa lahaa aysan u sugnaanin min qaraarin wax sugnaasho ah aan lahayn maarata. Taasay la mid tahay kelimada kalimat lkufr. Waana kalimat lkufri waa kalimatun khabiitha, waa kelimad xun weeyaan oo ah Ilaahay jala wacalaa in xuquuqdiisa maaragtay la dafiro iyo Ilaahay cidaan ahayn an la caabudo ama ilahay cid lala caabudo subxaana wa tacaala. Kalimat lkufri weeyaan. Kelimadaasi waa kalimatun khabiitha. Waxaa la leeyahay alkufru khabiith wa saaxibuhu khabiith wa kalimatuhu khabiitha. Gaalku waa xun yahay, waa khabiis weeyaan. Ereyga kufruna waa erey xun weeyaan, ma garanaysaa? Caqiidatu kufrina waa caqiidatun khabiitha. Saas darteed baa Ilahay kelimada maaratay wuxuu ugu shabahayaa ka shajaratin khabiitha, geed xun buu la mid yahay. Hadda geed caynteed looma jeedo, laakiin geed kasta oo xun oo maaratay khabiis ah, geedaha Ilaahay abuuray dhulkan ku abuuray asalkoodu nacfi buu leeyahay, waa geed nacfi leh. Iimaanka xaggiisa marka la yidhahdo shajaratu nakli nusuustaa tusiday, laakiin shajaratun khabiitha geed caan ah oo la yidhahdo shajaratun khabiitha la yidhaahdo ma jirto oo la sheegay, nusuusta ay sheegay ma jiraan oo ayada la waa geed hebel la yidhahdo. Maxaa yeele geedaha dhammaantood waxa weeyaan dhulkan ku yaalla waa geedaha asalka nacfi le weeyaan. Ilaahay xikmad unbuu ka leeyahay jala wacala. Laakiin khubthugu waa nisbi, waxa weeyaan geed kastoo muudi ah oo wax dhiba. Culamada mufasiriin waxa arkaysa geedo badan bay sheegayaan, laakiin wax nusuusta ku soo arooray ma jiraan. Geed kastoo muudiya ama geed kastoo wax dhibta ayaa noqonaysa wax weeye khabiisa noqonaysa oo bani aadamka dhibta. Waxaa dhici kara wax nacfi leh, geed nacfi leh, inay markaa min jaanib laga fiiriyo ay khabiis tahay, geed xun tahay, min jaanibna maarata aysan geed khabiis aysan ahayn. Qofka sonkorta qaba ama maaragtay macaanka qaba, waxaan odhan karaynaa binisbati lahu asukru khabiisa. Marka isaga loo fiiriyo sonkortu waa khabiis, ma garanaysa, ka dhalan mayso inay maaratay daatadeeda ay khabiis tahay dhammaanteed, laakiin asaga marka loo fiiriyo ha leannahu waa muudiya, waa dhibaysaa maarata. Marka shajaradan oo khabiisada ah waxaa la yidhi tusaalaha ay leedahay baa Ilahay tusaaleeyey subxaana wa tacaala. Waa kow, waa shajara khabiisa, waa geed xun weeyaan. Ka shajaratin geed buu la mid yahay, geeddaasoo khabiisatin ee xun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Labo, waa geed aan asalka dhulka xoog u haysano, waa geed oo geeddaasoo ujtusad la rujiyey min fowqi alardi dhulka dushiisa. Hiya jutha, waa geed aan noolayn weeyaan, dhulka laga soo rujiyey, laga soo fujiyey, oo dhulka dushiisa ayay taalaa. Min fowqi alardi, arda dhulka dushiisa ayay geeddaasi jirtaa, oo geed maaragtay xoog le maaha, awalba xoogna ma lahayn, geed meel soke. Kufriguna waa saas weeyaan, ruud iyo asal iyo ma garanaysaa ma laha gaalnimo. Gaalnimadu waa taari, sida wax yimid weeyaan. Xuji ahaan marka la fiiriyona wax xoog le ma aha, saaxiibkeeduna meel weyn ma haysto sideedaba, ma garanaysaa. Qur-aanku hadda waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu tusaaleeyey geed oo maaragtay in si sahlan loo jaro, dabayl kastoo soo dhacda ay tuurayso, dhulkaba aan aada u gelinin ayaa aydan lagu tusaaleeyey. Markaan soo maraynay suuratu racdina zabad baa nalakugu tusaaleeyey, yacni xumbo iyo xoor iyo ma garanaysa waxa qashinkaas sahlan ayaa lagu tusaaleeyey. Maxaa yeeley cumqi ma laha, aasaas ma aha, asal ma laha. Geedu la yidhaha waxa weeyaan fikrat lkufri sideedaba waa fikrad aada u liidata weeyaan, waa caqiide maaragtay aan asal lahayn. Xaq yaroo yimaada, fa ama zabadu fayadhabu jufaa, xaq yaroo yimaada ayaa cawradiisa banaanka dhigaya, gaalnimada banaanka dhigaya. Qof yaroo muwaxid aho wax yar yaqaana ayaa gaalka ugu falsafada badan adduunka ayaa aamusin kara, leanna meel weyn ma haysto sidiisaba. Fikradda haysto fikradiisu ma weyna, waana taari oo koonka asalka waxa weeyaan alla kacabsiga iyo tawxiidka iyo asalku ah, ma garanaysaa. Marka geeddaas waa lagu shabahaya ka shajaratin khabiisatin, geed aan sii bixi doonin, geed aan miraha sii mirayn karaynin, geed aan u dul qaadan karaynin dabaylaha iyo maarata wixii la mid aan u dul qaadan karaynin ayaa gee weeyaan kufriga weeyaan. Ka shajaratin khabiisatin, geeddaasoo ujtusad la rujiyey min fowqi alard dhulka dushiisa. Markaasaa Ilahi yidhi maa laha uma sugnaanin min qaraarin wax sugnaasho ah, geed sugnaan karaysa ma garanaysa ma ah. Xaqiiqaduna waa saas weeyaan.
Gaalnimadu waa khubthi, gaalnimadu waa cadiimu lasli, asal ma laha. Gaalnimadu waxay caan ku tahay cadamu thabaat. Saddexdaas sifoba tilmaamood maarata ayay geedan iyo gaalnimadu lasaga mushabahaya, lasaga kaysinaya. Gaalnimo waxa weeyaan waa khabiid, waa khubth, awaamid weeyaan. Labo, yacni laysa laha asl, kelimatu lkufri aasaas ma laha, say geedanba maaratay laaman aysan ulahayn sal dheer aysan ulahayn. Gaalnimadu waxay caan ku tahay cadamu thabaat, sugnaasho la-aan ayay caan ku tahay maarata. Sida geedan baa Ilahay yidhi maa laha min qaraar, sugnaasho ma laha, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa calaamadaha gaalnimada weeyaan. Tusaalaha labadaas tusaaloodaan kugu sameeyey gaalnimada iyo iimaanka. Iimaanku wax asal oo sugan oo maarata baaqi noqonaya. Gaalnimadu beryaha yarka adduunka qofku gaal noqonaya, laakiin maanta malakumoodku kusoo dego waxa weeyaan waxuu isku dayaya inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaqiiqadii maarata u arko. Meel dheer ma sii jirto. Markuu rabbi la kulmana iska dhaaf, waaba inkiraya, waa dafirayaan. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin bay leeyihin, rabbi baan ku dhaaranaya mushrikiinba maana ahayn bay leeyihin, way dafirayaan maarata. Marka waxaan sii soconaynin weeyaan, layn aan sii soconayn, waxaan sii jiraynin weeyaan gaalnimadu. Laakiin iimaanka unbaa ah iyo tawxiidka waxa sii jiraya, ma garanaysaa. Meel weyn oo la qabsado kalimatu alcurwatu alwuthqa alatii la nfisaama laha ayaa ah aasaaska meesha la qabsado, kalimatu tawxiid oo asal le, ma garanaysaa. Waadi xaqiiqa. Mar alla markay yimaadeen dad toosan oo ahlu tawxiida dhulka ay yimaadeen, waxa weeyaan gaalnimada iyo kufriga toosh bay ku ifinayaan, ma sii soconayso, ma garanaysa. Xaqiiqa weeyaan, waqtigeedu cumrigooduna waa yaryahay. Markaasa waxaan loo sheegayaa kelimadaasi tawxiidku say baaqi u noqonaysa. Maa lahaa min qaraarin baatan la yidhi, ma sii soconaysaa la yidhi, ma garanaysaa. Kelimada tawxiidkana waxaan loo sheegay kelima xididaysa inay yahay. Labadoodu say maaratay midna asal u tahay midaan asal u ahayn ayaa weli naloo sii tilmaamaya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay yuthabitu Allah, Ilaah waa sugayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli hadalkiibuu ku sugayaa, athaabiti ee sugnaay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ayuu ku sugayaa, wa fi laakhirati, aakhirana Ilahay waa ku sugayaa. Wayudilu Allah, alla waa luminayaa, aldaalimiina, kuwa gaalada waa luminayaa. Wayafcalu Allahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono subxaana wa tacala ayuu Ilahay sameeyaa. Awoodda asagaa iskale. Ilahu inagu sug kelimada tawxiidka. Marka kelimada tawxiidku waxa weeyaan qofka muuminkaa ku noolaaday adduunyada ee ahlu tawxiidka ah ee qalbigiisa ay ku xiidaystay, Qur-aanku inoo tilmaamay geedkaas oo maarata xiidaystay ay noqoto, Ilaah jala wacalaa duuf laalin maayo markay duruufta adag ku timaado, geeridu kusoo xaadirto, siday kelimada tawxiidku ugu sugnaay ayay ugu suganaya, ugu sugnaanaya maarata. Laakiin gaalku bimujarad oo arko malaku mowtka markaasoo maarata isku dayaya inuu rumeeyo, rubamaa yawadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Waxa weye markaas wuxuu jeclaanaya inuu ahlu tawxiid noqdo maarata, inuu Ilahay rumeeyo jala wacala, ayadana waxba u qaban mayso maarata. Yuthabitu Allah, Ilaah waa sugaa jala wacala biqudratihi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee iimaanka asalkaa lahay, iimaanka sharciga ahay, iimaanka asalkaa kooxdii laheed, Ilaah waa sugaa bilqowli hadalka ayuu ku sugaa, athaabiti ee sugnaay, qowlu kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuul lah, alla ku sugaa maarta, lianna huwa alqowlu thaabit. Ayaddu ay maarata nukugu shabahay inuu yahay qowlu thaabit, asluhaa thaabitun ayaa la mogta, geeda asalkeeda waa thaabit, asalkaa thaabitka in loo jeedo qowlu thaabit sid cad baa meesha haddana loo caddeeyey. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, hadalka xaqa ah ee sugan ee runta ah ee baaqi noqonaya ee waaraya ee Alla uu raalli ka yahay weeyaan kelimada tawxiidku. Ilahay keliya in la caabudo loona qiro cibaadada, cid kana aan maarata cibaadada lala siin. Marka muuminiinta Ilahay waa ku sugaya eragaas, waa ku sugaya, macnaa waa ku noolaanaya adduunyada, nolosha adduunyada. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada ayuu ku sugayaa, kelimadaas bay ku noolaanayaan, ayaday la noolaanayaan. Wa fi laakhirati, aakhirana Ilaahay waa ku sugayaaho, waxay ku dhimanayaan kelimada tawxiidka ayay ku dhimanayaan. Aakhira waxay ka bilaabataa markii malakumowd uu ku yimaanayo, geeridu xaggaas bay waa lagu sugaya, Ilahi waa ku sugaya subxaana wa tacaala, oo kelimada tawxiidkay ku dhimanaya iyagoo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah odhanaya dhimanaya. Saasuu nabigeenu yihi calayhi salatu slam, man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Ergaa tawxiidka qofkii maarata ugu dambeeyo jannadu gelaya. Waa eraga ugu horeeyo islaamka lagu soo galo, waa eraga ugu dambeeyo adduunyadana looga baxo weyaan, iyadoo kelimada tawxiidka. Marka Ilahi wuxuu ku sugaya kelimada tawxiidka adduunyada oo ahlu muwaxidiin weeyaan.
Wa fi laakhirati, aakhirana waa ku sugaya markuu dhimanayo. Hadduu xabaasha galo oo la weydiiyona, Ilah waa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Alqowl thaabit oo marka xabaasha qofka u galo oo su-aasha la weydiinayo, ilduf laali maayo, cabsan maayo, Ilaahay baa ereygaa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Su-aalaha la weydiinayo saddexda ah, man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, marka la leeyahay, Ilahay baa ku sugaya kelimada tawxiidka jala wacala. Qofkaasi addunya aakhira waa saas weeyaan. Hadday dhacaan koonku isu tagaan oo wax kasta ay u qishaan oo ma garanaysa ay ku dul akhriyaan waxaa loo yaqaano talqiinta, qofkaan Ilaahay sugin ma sugnaanayo subxaana wa tacala. Waxay u tarayso malaha, Ilahay ma sugayo jala wacala. Laakiin muuminka asaga Ilah baa ku aadinaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Aakhira waxaa loo jeedaa laga bilaabo geerida maarta. Ilahay baa sugaya jala wacala, Ilaah nagu sugay kelimada tawxiidka. Markaas Ilah wuxuu leeyahy wayudilu llah, Ilaahay waa luminaya aldaalimiina, gaaladana Ilaahay waa luminaya, waa ilduflaalinaya, waa luminaya subxaana wa tacaala. Oo kelimada tawxiidka xataa hadday damcaan inay ku dhawaaqaan saacadaha ugu dambeeya ma awoodi karayaan, leanna qofku waxuusan ku noolaan kuma dhawaaqi karayo maarta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abu Taalib buu isku dayay bikulli lwasiila markuu dhimanayay inuu kelimada tawxiidka keliya yidhaahdo. Adeerow, hal kelimad iyo dhebuu ku yidhi maarta, laa ilaaha ila allah, kelimadaasaan berri maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ergayaahe, leanna islaamku soo geli lahaa dhabow ku yidhi maarta adeerow. Laakiin wayudilu llahu aalimiin, Ilah hadduusan doonin subxaana wa tacaala waxuu dhintay asagoo odhanaya huwa calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya, asagoo odhanaya diintii Cabdilmuddalib miyaan ka tegaya ku dhimanaya. Marka wayudil llahu aalimiin, Ilaahay subxaana wa tacala soo iskale awoodda jala wacala, ciduu doono Ilaahay luminaya. Wayudilu llahu, Ilahay waa luminaya aldaalimiin, kelimada tawxiidka ma awoodi karayaan. Adduunyadana waa saas uga tegayaan, geeridana saas ugu geeriyoonayaan. Saan sheegnay, dadka qaarkood waxay isku dayaan dadka inay maarata talqiin ku aqriya. Talqiintu ma sugnaani, diinta ku sugnaada maaha, umana baahna qofku haddii maarata muumin yahay. Aayadda Qur-aanka soo inoo sheegi mayso, waaba Ilahay baa sugaya subxaana wa tacaala, uma baahna. Talqiintu waxa weya qofka in loo laqino xujada, loo laqino inaa idhahdo malag baa kuu imaanaya hadda, wuxuu ku weydiinaya waaye rabbigaa waaye, qul rabbiy Allah, rabbiga waa alla dheh. Yaa kuu sheegay horta inuu ku maqlayo? Yaa kuu sheegay inuu xaaladan waktigaa la weydiya laftigiisa markaa inuu yahay ku aadayso? Yaa kuu sheegay erayga inuu ku aadayo? Hadduusan muumin ahayn, hadduusan maarata Ilahay tawfiiqda waafaji, waxaad ka bedeli karta malaha xaqiiqatan. Adduunyadaaba qishka la diidaahay, maxaad malanaysa Ilaahay agtiis hadduu qish soconayo maxay noqon lahayd? Xataa caqliga insaanka yarkaa fikera, diintu ilaa fitrada waafaqsan tahay. Yani waxa weya qish imtixaan baa loogu talagalay, see khaaliqu samaawaati wal ardi cidoo imtixaamayo see loogu qishaya maarta? Caqliga imtixaanka yar baa dareemi karaya. Marka ma jirto waxaas, nabigana kama sugnaanay, nabigana waa u duceeyey on ba oran jiray. Laakiin aayaddan baa inagu filanoo hadduu muumin yahay ka welweli, Ilaahay baa sugaya subxaana wa tacaala. Hadduusan muumin ahaynna wax kastoo la akriyo cid waxbaa u laqimi karta ma jirto. Ilahay baa subxaana wa tacala addoommadiisa ciduu doono ayaa sugaya. Wayudilu llahu aalimiin, Ilaahay maarata subxaana wa tacala ma lumiye. Wayafcalu llahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaa, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa subxaana wa tacaala. Mashii'adiisa cid soo dhex geli karta ma laha, maxaa yeele waa Ilaaha kaamilka, awoodda dhammaanteed asaga ayaa iskale subxaana wa tacaala. Koonka cidna lama maamusho, ilaah kalena ma jiro. Sidaa darteed bu wuxuu doonuu sameeyaa, yacni cidduu doonuu sugaa, cidduu doonuusanna sugin subxaana wa tacaala. Ilaahay xaqa wuxuu waafajiya adduunyada cidduu doono iimaanka la waafajiyaa, cidduu doonana maarata waa la ilduflaaliya. Wayafcalu llahu maa yashaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawaar. Dadkaa lumay ayaa tusaalooyinka ay leeyihiin baa qaybo ka mida naloo sheegaya. Wayudilu llahu aalimiin, haulaai aladiina aalimiin aladiina adalahum allahu subxaana wa tacaala, inay dalaalka ayagu shaqaysteen oo waddada dalaalka ay qaadeen. Alam tara soo ma aragtid, alam tara soo ma ogid, cilmigaagu soo ma gaarinin, ila aladiina kuwii badaluu bedeleen nicmat allah, Ilaahay barwaaqadiisiibay bedeleen, kufran gaalnimay u bedeleen, oo waaxalluu dejiyey qowmahum tolkoodii daara albawaari, guri halaag dejiyey, meel lagu ba'ay Oo lagu baaba'ay bay dejiyeen reerkoodii maarta ay ku fureen. Kooxdaasi miyaadan ogeyn baa laleeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo muminiinta. Kooxda gaalowday ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ee saxaabadaad u diiday iimaanka iyo inay ku dhaqmaan sidii maarata ay rumeeyeen alla u rumeeyeen, ayaa kooxdaasi waxaa Ilaahay leeyahay waxay bedeleen nicmad alle, nicma Ilaahay siiyey. Waxaa la dejiyey xaramkii oo dhulka meeshii laga doortay ahaa, afdalu biqaaci alard ayaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhadafu annaasu min xawlih. Weliba xaramkaasoo ay nabadgelyo ku qabeen, xaramkaasi oo ay ku sharfanaayeen, ayaa meeshaasoo dadku ku ixtiraamaan oo raashinku meel kasta uga yimaado. Nicmadaa noocaasaa Ilaahay siiyey. Haddana wuxuu ugu daray inuu ka soo dhex saaray makhluuqa Ilaahay kii ugu fadliga badnaa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nicmada noocaasoo maaragtay nabinimo nabi laga soo dul saaray, laga soo bixiyey, oo luqadoy garanayaan ku hadlayey, oo deegaankoodii ka yimid iyo deegaanka wanaagsan Alla uu dejiyey, dhammaantood intaas inta ku maaragtay gacan sayreen oo ka tageen ayaa waxay ka door bideen kufri iyo gaalnimo iyo shaydaan inay raacaan. Nicmadii Ilaahay waa bedeleen oo gaalnimo ayay ku bedeleen. Hadday nicmadii bedeleenna, tolkoodii deganaay meesha dhulka ugu fiican deganaa waxay keeneen ay u sababeen inay naar jahanama u kaxeeyaanoo waxay dejiyeen daar albawaar ayay dejiyeen maarta. Leanna waa u sababeen sabab gaalnimay dadka ugu yeerayeen, carruurtooda gaalnimo ku tarbiyanayaan, qoladooda waxay isdhaxalsinayaan gaalnimo. Marka daar albawaar bay dejiyeen, daar halaag bay dejiyeen. Kooxdaasi soo la yaab ma aha, wax lala yaabo shanigood soo ma aha. Su-aasha istifhaamku waa istifhaamu inkaar wa tacajubin wa istiqraab, waa la yaab weeyaan. Soo ma aragtid baa leeyahay kooxdaas maankooda isay u dhaqmayaan, waa kooxdii dhaalimiinta ah weeyaan. Alam tara, soo ma ogid oo cilmigaagu soo ma gaarinin, ila aladiina kuwii badaluu bedeleen nicmat allaah, Ilaahay barwaaqadiis oo iimaankii iyo islaamkii. Asal waxa u ahayd maaratay beytullaahi alxaraam, iimaan baa asal u ah. Nicmada ugu weyn, nicmada Ilaahay ugu weyn subxaana wa tacala waa nicmat liimaan. Way bedeleen maarata nicmat tawxiid, waa bedeleen nicmat maaratay sharaftii kacbada Ilaahay waa bedeleen. Nicmooyinkaas Ilahay dhammaantood way bedeleen. Badaluu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa ayay bedeleen. Nicmat allah waxay u dhigantaa nicam allah, leanna waxaa la yidhahdaa almufrad almudaaf yacum, nicmooyinka Ilahay oon la tirin karin subxaana wa tacaala. Waa kufran bay u bedeleen gaalnimo inay nicmadaas qariyaan. Nicmada muqaabil kufriga waa nicmat liimaan, waa nicmat lhidaaya, waa nicmat lislaam oo gaalnimada ka soo horjeeda. Badaluu nicmat allahi kufra wa axalluu waxay dejiyeen qowmahum tolkoodiina waxay dejiyeen daar albawaar, halaaga deegaankiisa dejiyeen. Marka wa axalluu qowmahum, dejinta ay la dejiyeen sabab bay u yitaa maarta. Qofku shayguu sababo ou sabab u yahay asagaa sameeyey maarta, maadaama gaalnimada u sababeen oo daaciyiin ay kufriga ugu yeeraya dadka maarta. Wa axalluu qowmahum daar albawaar, waad ka bedelaysaaho daartaasaad ka bedelaysaa, jahannama, jahannama ayay dejiyeen maarta. Daar bawaarka hadda loo jeedaa waa jahanama weyan, ciyaadan billah. Waa daar maaratay la degay, sida maaratay daarta degaanka loo dego ayay jahanama maadaama ay ku waarayaan baa deegaankoodii laga dhigay. Waa jahanamo ayay degeen oo yaslownahaa, jahanamo ayay maaratay ku gubanayaan, jahanamo ayay ku gubanayaan oo waa lagu solaya. Saliga waxaa la yidhahdaa, waxaan idhahna hadda gerilaha la yidhahda, saliga la yihahdaa waa inaad hilibka dab inta saartid aad ku gedgedisid maarta ayaa la yidhahdaa saliga. Marka waxa weeyaan ciyaadan billaah naarta jahanamo ayaa lagu gedgedinaya, meeshaasay ku jirayaan, lagu dubaya naarta jahanama maarta. Yaslawnaha yani yulaaquuna xaraha, kuleylkeeda iyo ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda ayay la kulmayaanoo meeshaas maarta ay ku gubanayaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, meel la dego, boos lagu sugnaado, ciyaadan billahi jahanama u xumaata Ilah leeyahy maarta. Daaru bawaar waa taas weeyaan, bi'sa alqaraar, maxaa yeelay meel la dego meesha ugu xun weeyaan. Qofka Ilaahay dejiyo daaru jahannam ciyaadan billaah qofay u dhammaatay weeyaan, qof maata khasaare runtaa khasaare weeyaan, bi'sa alqaraar. Wajacaluu waxay yeeleen asbaabtay ku muteen naarta jahanama iyo deegaanka inay degaan. Qur-aanku waa shayga muhiimka ahi, markuu tilmaamaya gaalada wuxuu sheegay acmaashii iyo caqiidadii iyo aaminaadii ay ku muteen si looga digo dadka. Marka ay qur-aanku Akrinaya oo ka dambeeya oo looga digo. Marka hadda jeer muhiimaddu waxay tahay in la sheego asbaabtii geysay naarta. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi, alla ayaa waxay u yeeleen andaadan, kuwa la fil ah, kuwa la mid ah, kuwa ma garanaysaa ay allay la maseeyeen, ay la meel dhigeen. Nidku waa mathiil wa shabiih. Qofkii maaragtay kuu dhigmaa la yidhahdaa hada niddi, niddi min xaysu alcumr wa niddi min xaysu almaal. Waxa weya waa nidkaygu anuu ila mid yahay, waa masale wala egyahay xagga xoolaha, xagga da'da ayaan leeyahay maarata fulanu niddi min xaysu alcumr, isla da' baan nahay markaan leenahay, isu dhiganaa yani. Marka Ilaahay jala wacalaa andaad bay u sameeyeenoo meeshay alla u carari lahaayeen cid kale ay u cararaan ayay alla dhinac dhigeen subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan waxay kala mid dhigeen xagga baryada, waxay kala mid dhigeen xagga u cararitaanka, waxay kala mid dhigeen xagga jacaylka. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Xagga jacaylkay maarata ay ka masaleeyey kala mid dhigeen, xagga maarata u cararitaanka iyo cuskashada iyo baryada wixii la mid ah iyo caabuditaanka. Waxaa dhammaanteen sheegna baryo iyo cuskasho iyo aan leenahay waa wada cibaado, waa aasaaska cibaadada weeyaan. Marka wajacaluu lilaahi andaada, andaad bay alla dhinac dhigeen. Waxay ciqaabka ay ku mutaysteen daar albawaar iyo jahanama weeyaan. Leanna qofkii Ilaahay u sameeya mathiil iyo nid u sameeya, macnaheedu waxa weyan waa kufri weeyaan. Kufrigaasina naartuu maarata ku waarinaya qofka. Wajacaluu lilaahi andaada, waxay Ilaahay u sameeyeen subxaana wa tacaala asnaam iyo ilaahyaal iyo dad kale iyo meelo kale loo cararo, la garab dhigay Ilaahay subxaana wa tacala iyo kuwa la mid ah, liyudiluu, say uga lumiyaan dadka, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa tawxiidka ahayd, waddadii odhanaysa Ilaah keliya ha la caabudo, cibaado keligiisa ha la siiyo, dadka say uga lumiyaan daraaddeed ay ugu leexiyaan kufriga iyo gaalnimada. Liyudiluu liidlaali innaas, yani liyudiluu liajli an yudiluu, inay lumiyaan daraaddeeda dadka, can sabiilihi, jidka Ilahay inay ka lumiyaan, sabiili tawxiid, maarata sabiilkii waddadii tawxiidka iyo caqiidada saafiga ah. Waa iska soo horjeedaan andaad. Waddada waxa weeye nidka Ilaahay loo sheegayo waa shirk, waddada ay diidayaanna waa waddadii tawxiidka weeyaan, Ilahay loo saafi yeelo cibaadada subxana wa tacaala keligiis maarta. Laba iska soo horjeeda weeyaan. Liyudiluu, inay lumiyaan dadka, can sabiilih, jidka Ilahay inay ka lumiyaan. Su'aalaa imaanaysa, dadka luminaya oo waa gaalo ha noqdeen, laakiin waa ducaat ila alkufr, ayagoo gaalo ah ay haddana waxay ku sii darsadeen inay yihiin gaalnimada dadka kuwa ugu yeeraya oo dadka jidka Ilahay ka leexinaya subxaana wa tacaala. Marka kooxda noocaasa Ilaahay muxuu, Ilaahay jala wacalaa muxuu ka biirayaa oo adduunyada maarata uu kaadinayaa oo maarata wax loo siinayaa oo xoolaha u cunaya? Taas baa imaanaysa, soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: qul, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, tamatacuu, iska raaxaysta oo adduunyada ku raaxaysta, maxaa yeelay fa ina masiirakum, laabashadiinnu iyo noqodkiinnu, ila annaari, naar buu ahaaday. Yarxamuka Allah. Adduunyada iska cun, iska raaxayso, maxaa yeelay masiirku waa naar weeyaan. Adduunyada barya yar weeyaan, gaal kasta waa la sii daynaya, iska raaxaysto. Laakiin ciyaadan billaah, Allaan ka magan galnaya, meesha uu ku dambaynayo waa naar weeyaan. Naarta hadda loo jeedaana naar caadiya maahane, annaaru almucarafu bilalif wallaam huwa naaru jahannam. Naarta loo jeedaa meeshan oo aan leeyahay naar, naar aan caadi ahayn weya, waa naarta jahannam oo maarata Qur-aanka uu sheegay. Fa ina masiirakum, laabashadiinu, ila naar buu ahaaday. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Haddii maaragtay kooxdaasi ay naarta ku galeen cibaadada inay Ilaahay cida ahayn wax ugu dareen oo ay siiyeen, ayaa haddana qasiimkii kale, qaybtii kale oo muuminiinta ah, ayaa waxaa loo sheegayaa, loogu boorinayaa, nuur ku boorinayaa acmaasha lagu badbaado oo naar looga badbaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu naxariista ku gaarsiiyo. Qul waxaa tiri, labadaba amar weeyaan. Qul, tii horena waxaa la yidhi qul tamatacuu, kuwaana qul baa leeyahay. Labadaba nabiga la amraya, muuminiintana dadka toosanna in amarka sharciga loo fidiyo oo maarata xaqa lagu hanuuniyo, kooxdana loo sheego. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, licibaadiya, addoommadeyda waxaad ku tiraa, aladiina addoommadaasoo aamanuu rumeeyey, waxaad ku tiraahdaa yuqiimu salaata, liyuqiimu salaa, salaada ha toosiyeen, wayunfiquu walyunfiquu, ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qayb ka mid ah, siran, hoos ha u bixiyeen, wa calaaniyatan, si saroo muuqata ha u bixiyeen, min qabli an yaatiya yowmun, maalin intaysan imaanin ka hor, yoomkaasoo laa baycun, iibsasho iyo gaditaan, fiihi, asaga dhexdiisa uusan ahaan, Walaa khilaalun, saaxiibo iyo wadayna aysan jirin maarta maalintaas, saaxiib saaxiib anfaca aysan dhici karayn maarta maalintaa intaan la gaarinin. Yani intaad jaaniska haysatiin maanta oo adduunyada ku nooshiin, maaratay ka deg arrintaasi, dadaala, maaratay qabsada wasaa'il najaah, wasaabaha lagu badbaado. Hunaaka wasaa'il najaah wa wasaa'il waqaaya can innaar. Naarta waxyaala la isaga ilaaliyaa jira, khaas ku dhabaale maarta. Aladiina aamanuu, awalan aliimaan wa alacmaal asaalixa mithla asalaati wazakaa, ayaa acmaasha saalixa iyo iimaanka lagu badbaadaa. Saa darteed baa Ilaahay leeyahay: qul licibaadiya aladiina, cibaadii addoommadeyda waxaad ku tiraahdaa. Cubuudiyada meeshan loo jeedo waa cubuudiyatun khaasa, waa addoonnimo gaar ahaaneed weeyaan. Yani kooxda iimaanka soo galay oo muuminiinta, saasa Ilahay leeyahay aladiina aamanuu. Wa ilaa koonka dhammaantiid waa weyan, waa addoommadiis weeyaan. Laakiin kooxdan waa koox maartay iimaankay qaadatay, dooratay manhajka Ilaahay. Kooxdaasi marka addoonnimadoodu waa addoonnimo si gaara Ilahay u ilaalinayo jala wacala, addoonnimo sharaf ah. Qul licibaadiya aladiina aamanuu, addoomada waxaa tiraa aamanuu rumeeyey, yuqiimu salaata, waxaad amartaa salaada inay toosiyaan. Yuqiimuu asalaa, way toosinayaan. Ama waxaa leedahay laamtii laamul amriga ah baa ayaad u qadaraysaa. Yuqiimuu ay liyuqiimuu, ha toosiyeen asalaa, salaada ha toosiyeen, oo sidii sharciga ugu timid salaada ha u dukadeen, salaaddii sharciga ahayd. Hadee jeer iqaamatu salaad Qur-aanku saasuu u sheegaa, isagu noo mulaaxadayo toosin iyo maaratay wadada sharciga ahayd inaan salaada u qaadno. Wayunfiquu waliyunfiquu, ha bixiyeen, mima rasaqnaahum, xoolaha aan ku arsaaqnay qayb ka mid ah. Awalan xoolaha dhan lagaa dooni maayo, nisbo yar baa lagaa doonayaa. Min ayaa la yidhi, ayaa tabciidiyaha la geliyey, mima rasaqnaahum, qayb baa lagaa rabaa. Labaad waxaa la rabaa in la yidhaahdo xoolaha adugu malihide, waa risqi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa biil Alla ku siiyey. Adoon xoolo lahayn baa timid. Marka xoolihii Alla lahaay haddana inaad maarata bixi lagu yidhaahdo, adiga lagaa dalbado, waxa weye adaa sharaf kuuta. Hadduu rabo Ilahay waa kaa wada qaadanaya, markaasuu ku gacan marin karaa. Laakiin adiga unbaa maaragtay lagu sharfayaaho, Ilaahay maaragtay darajo ku gaarsiinayaa. Xoolaha ma lihid, ee waa risqiga Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Imisaa xoolo la siiyey daqiiqad maaragtay cayr ku cayrtoobay, imisaa xoolo lahayo ma garanaysa laga qaato, laga xayuubsaday. Awal waa nimid dhulka, insaanku waa gacmo maraa, xoolaha ma laha, cid xoola lama jirto. Xooluhuna waa turaaf, waa dhaxlaysaa, waa dhaxashay, haddana waa lagaa dhaxlaya. Laakiin Ilahay isagu inoo karaameeye subxaana wa tacaala ayuu shaygu asagu ina siiyey ayuu haddana inaga amaahanaya, leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaaha wanaagsan ka yaa amaahinaya. Waa nicmada Ilahay weyaan subxaana wa tacaala. Mima rasaqnaahum, waxaa shardi ah shayga qofka uu bixinayo inuu asagu maaligiisa yahay, ou leeyahay. Rasaqnaahum idaafadu waxay ku keenaysaa, maxaan dhihi lahay, waxay kusinaysaa damiirka oo mafcuulka ah inay ayagu leeyihiin xoolaha oo risqigooda ay yihiin Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin qof hadduu sadaqaysto xoolo uusan lahayn, macnaheedu ma aha waxba ka soo qaad ma laha, leanna waa isagu milkigeeda maayo, waa inuu Maalik yahay shardi, xoola asagu leeyahay, ma garanaysaa, oo Ilahay ku arsaaqay subxaana wa tacala, macnaheedu ay xoolaha xalaal yihiin isagu uu leeyahay. Yunfiquu, ha bixiyeen, mima rasaqnaahum, xoolahan ku arsaaqnay oo risqi ahaan ee biil ahaan u siinay ha bixiyeen, siran si hoos ah ha u bixiyeen, wa calaaniyata si muuqatan ha u bixiyeen, si la arki karayo iyo maarata si qarsoon. Labadan waa anaga soo marnay suuradda, dhowr jeeraan soo marnay inay xoolaha labadooda qofku ama sir ku bixin karayo ama calan u bixin karayo, yacni xaalad kastaba bixi. Waxayna ku xiran tahay qofku in tubdu sadaqaati fa nicim maahi wain tukfuha wa tutuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Adinkaa marka waxa qofkay ku xiran tahay si yahay inuu sir u bixiyo, inuu calaaniya, xaalad walbaba bixiya, siran u bixiya wa calaaniyata si muuqata, hoos iyo korba u bixiya. Laakiin xoolaha waxaad bixinaysiin min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun maalin intaan la gaarin, laa baycun fiihi, gadasho aysan jirin. Xoolahaani kuma sii anfici karaan. Maanta intaad nooshahay ayaad wax ku gadan kartaa, sidaada ma garanaysaa, qaymo waxay leeyihiin intaad nooshahay, laakiin maalinta malakumowd yimaado oo aad dhimato, maalintaasi wax dambaad gadan karto ma jirto. Xoolihii waa u dhamaatay, maba lihid maarta, gacantaada ka baxaan. Markaasoo qofku fartow dhexda ka qalinayaaho, Ilaahay uu dib iisoo celiyo, waxuu doonayaa waxa weye inuu sadaqaysto keliya maarta. Faasadaqa wa akun min asaalixiin, sadaqa inuu doonaya in wax la baxo aan xoolihiisa maarta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa inaad xoolaha bixisiin Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Intuusan imaanin ka hor maalin aan iib ma jiro. Qof wuxuu iibin karayaa lama iibin karo naftaada, oo xoola haddaad leedahay naftaadi maarata ma iibin kartid, naar kama iibin kartid. Waxyaala lagu badbaaday ta qofka haddii wax loo qabsado ee xoola uu leeyahay, xoola isku furtaa, laakiin maalintaas xoola la isku furto ma jirto, wax la beecin karaya la gadan karaya malaha. Inamaa hiya alxasanaat wasayi'aat, soo nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Waxaa meesha maanta ka shaqeynaya waa wixii hore aad u samaysatay oo wanaag ah ama sayi-aadkaagii lagu qabanayo, labadaas weeyaan wax meesha yaalla, ma garanaysa. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiih, marka beyc ma jiro, walaa khilaal, walaa khilaalun, sadiiq iyo saaxiibku anfacayo kuu soo gurmanayana ma jirto maalintaas. Qofkuu soo hoylinaya, warniyow saaxiib baan ahaan jirnay, waxay daymi ma garanaysaa, kaalisaan wax ila qabo, khaliilna ma jiro. Saaxiibku waxau maaragtay saaxiib kii iimaanka saaxiib lagu ahaa iyo alla kacabsiga. Markaasaa maaragtay xaaladay la marayaahe, xaalado maaragtay lasu imaan doonaa jiro, saaxiibadaasaa soo haraya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Cadow baa inta kale isu noqonaya, saan soo qaadanay, waaba la isqabsanaya maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala, saaxiibadii beerta isgeliyey. Laakiin dadka toosan, dadkaasaa maaragtay unbaa muttaqiinta ah ayaa saaxiibnimadooda waari noqon waaraysaa, jannada ku waaraysaa. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun, yowmunta waxaa loo nakireeyey yowmun cadiim, ama waxa weyan waa tanwiintii tanwiin ciwad, waa yowm alqiyaama oo yoomka la garanayo weeyaan. Maalintaasi waxa weeyaan laa baycun fiihi walaa khilaal. Intaa dabadeed labada kooxood marka la sheegay meel bay ku kala dambeynayaan, kooxda muuminiinta iyo kooxda gaalada iyo asbaabay ku kala tageen oo loo sheegay, ayaa Ilaahay jala wacalaa sida Qur-aanku uu asalka yahay kelinimada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayaa koonkan baana la tusayaa, sida Ilahay nicmada uu noo galay. Seed maarata Ilahay uu kufrinaysiin baa rabaa in la yidhaahdo Ilaahay koonkan abuuro nicmooyinkan idiin galay. Markaasaana la barayaa macbuudka naga cibaadada keligiis xaqa u leh, Allah ay almacbuud, Ilaahay xaqa lagu caabudaahi, alladii midka weeyaan khalaqa asamaawaati ciryaalka cirarka abuuray, waalarda dhulkana Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Cid la sheeganaysa ma jirto. Dhulkana waa gogashanadii, cirkuna waa harkanagii weeyaan. Annaguna waa ku dhex noolnahay labadooda nacfigooda, meeshaan ku gadgadoomayna barwaaqada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay asaga Ilahay xaqa mutaysta in la caabudo, xaq ul cibaada, alladii kan weeyaan khalaqa asamaawaat ciryaalka abuuray, walarda dhulkana abuuray, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i ay min asuxub caadadka ka soo dejiyey, maaan roob ka soo dejiyey weyaan, biyo ka soo dejiyey, maaan dahuura, biyo maarata nadiif oo daahir ah ayaa Ilahay kor ka keenay subxaana wa tacaala. Samada waxa waxay naga sarreeyaa sama loo yaqaana. Marka Ilahay caadadkaas buu ka keenay jala wacalaa iyo amarkiisa. Wa anzala alla waa soo dejiyey min asamaa'i xagga samadana maaan biyow ka soo dejiyey oo madarkii iyo roobkii ah, oo fa akhraja waa soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi bisababi lmatari roobkaa daraaddiisa ayuu min athamaraati miraha xaggooda ayuu risqan raashin buu soo saaray, risqigaasoo lakum adinka idiin sugnaaday. Roobka Alla soo dejiyey ayaa waxa weeyaan miraha aan dhulka ka cunayno, ama aan toos aanu cunno ama si aan toosan aanu cunne, raashinka annagaana lakugu talagalay dhammaanteed. Maarta wixii aan anagu cunaynin xayawaankaa cuna, xayawaanka cunana waa annagaasii cuna, garanaysa. Marka qofku ama si toosa u cunaa ama si toos, dhulka dhan waxaa ku yaalla waa ka faa'idaysana. Wixii xataa dabku waxba una guba haddaan waxa weyaan toos uma isticmaalayno, laakiin raashinku inoo kariya soo ma ku karsanaa, waa nacfiga naga weya. Wax kale waxa koonka yaalla annagaana noo sakhira, Ilah baa noo sakhira subxaana wa tacaala. Waxyaalaha nala ka reebo waa jiraan, iyaguna xikmad Ilahay ku dhisan subxaana wa tacala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay fa akhraja, alla waa soo saaray. Fa akhraja ay Allah, faacilku asaga weeyaan. Dadka maaragtay wax daraaseeya oo gaalada asalkeedu ka qaatay manaahijta sida biologyka iyo markay ka hadlayaan, markay rabaan inay wax fal u tiiriyaan, khaaliqa uma tiiriyaan, laakiin dabeecadday u tiiriyaan siay dadka u lumiyaan. Dhulku wuxuu soo saaraa, dhulku wuxuu sameeyaa, jirku saasuu isu difaacaa bay kuleeyahay. Maxay doonayaan intaasi inay alla meesha ka saaraan, dadka ay lumiyaan. Dhulku waxa weeyaan dhulku waxba ma soo saaro, Allah soo saara subxana wa taala, Allah ku abuuray ama siiyey maarta awooddaas. Waa khaasiya Ilaahay siiyey. Jirkaa isdifaaca isaga waxa wey hadduu isdifaac isma difaaci karo jirku, laakiin wuxuu u baahan yahay cid maaragtay arrintan u ogolaato. Ilaahay baa subxaana wa tacala difaaca u abuuray. Hadda waa kaas hadduu isdifaaco, jirarka qaarka oo difaaca laga lumiyey ha isdifaaco. Hadduu isaga wey maarata laga lumiyey.
Marka in la yidhaahdo marka laga hadlayo koonka laga hadlayo, yarxamka Allah, koonka marka laga hadlayo waxaan uga duwannahay gaalada, faacilka runtaabaa loo celiyaa falka. Gaaladuna waxa weeyaan dadka way ka qariya ama nooc kale u isticmaala dabeecad iyo maarata shayga inuu daati yahay bay u sheegayaan. Meesha kala duwan maarata qofku inuu ku baraarugo ay waajibka tahay. Fa akhraja alla waa soo saaray subxaanahu wa tacaala bihi bilmaa, roobka uu soo dejiyey, min athamaraati, waa xaalayn karaynaa miraha xaggiisa xaal uu ka yahay ayuu risqan buu soo saaray. Miraha xaggooda ayuu raashin buu Ilaahay soo saaray, risqigaasoo lakum adinka idin sugnaaday bini aadamu Ilahay idan biilay jala wacala. Nicmadaasna waxay keenaysaa in laga shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu shukriyo risqigaa ina siiyey. Risqigaa shukrigiisuna wuxuu keenaya keligii in la caabudo oo asaga loo qiro subxaana wa tacaala inuu yahay kan cibaadada iskale, kan hogaanka iskale, kan khushuuca iyo tadallulka iskale. Taasi waxa weeyaan cirkii iyo dhulkii iyo madarkii intaba Ilahay waxa weyan waa taskhiir ullahi jala wacala, Ilahay siiyey jala wacala. Haddana waxaa naloo sheegaya koonkan sidan kugu sahlayo, wasakhara Ilaahay waa layliyey lakum adinka alfulka, maraakiibtii iyo doomihiiba uu idin layliyey, litajriya liajli an tajriya inay socoto daraaddeeda, fi lbaxri badaha dhexdooda, biamrihi alla fasaxiisa inay ku socdaan doomaha iyo maraakiibta waaweyn ee biyahaasi alla dhulka uu dhigay ku soconaya oo ku dureersanaya, ee malaayiinta tan sida oo culayska ah ee maaragtay qaaradaha isku xiraya ee u kala gooshaya, waxa weeyaan waa min taskhiir illaahi subxaana wa tacaala, waa nicmada Ilaahay iyo sahlinitaanka Ilahay idin sahlay subxaana wa tacaala. Nicmada Ilahay bay ka mid tahay. Wasakhara Ilaah waa sahlay lakum adinka alfulka buu idin sahlay doomihii iyo maraakiibtii, litajriya inay socoto fi lbaxri badda dhexdeeda, ee maarata iyadoo safarka wadda, iyadoo raashinka wadda, iyadoo manaaficda bini aadamka sida, ayay biamrihi alla fasxiisa subxaana wa tacaala. Walowlaa amrullah, amarka alle hadduusan jirin, waxuu caqligu keeni lahay inaan biyaha dushoodaba wax culusba aan la saari karinin ayuu keeni lahay caqligu. Haday arrintu aysan ahayn qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala. Musmaar yar baad saaraysaa, waa degayaa. Markab oo maaragtay 4000 oo diyaaradood wadana waa dul maraya maarata, soo sax maa, iska gaaraya magaalo dhan iska soconaysa. Wahada min taskhiir illahi subxaanahu wa tacala wa tashiiri. In yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi. Hadduu damco baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhan buu ka xiraya maarata, enerjiga dhan bay ku soconayaan. Markaasa wuxuu ka dhigayaa badda dul kuwa dul fadhiya. Qudratu rabb subxaana wa tacaala. Bini aadamka waa aayaat weeyaan maarata ay arkayaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih. Ilah wuxuu idin sakhiray maraakiibtii oo soconaysa badda dusheeda, fi lbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum, Ilah wuxuu idiin sakhiray sidoo kale badda keliya mooyaane, alanhaara webiyaashii iyo biyihii macaanayna Ilah waa idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Kuwaana waxa weeyaan nooc gaaro loo isticmaalo, kuwaana waxa weeyaan nooc gaaro loo isticmaalo. Qaybna wuxuu ka dhigay milix oo milixaasi dhanaan oo baddi ah, qaybna wuxuu ka dhigay macaan oo ma garanaysaa manaaficidkeeda leed maarata. Kan badda ahi nicmad Ilaahay bay ka mid tahay subxana wa tacala. Badda marka milix laga buuxiyey, haddaan milixaasi ku jirinin waa qurmi lahayeen wax kastaba, laakiin milixu waxuusan ogolaanaynin Ilaahay ugu talagalay maado inaysan qurminin wax. Laanna milixu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qurunka ilaaliya, sida la ogyahay wixii ku dhintaa iyo wixii ku khalaas qurmi maayaan wax milix maarata ku dhex jira, saasa laga dhigay. Maadaama ay tahay bad biyo weyn oo ma garanaysaa iska sugan, milix baa laga dhigay. Wa qudratullah munaasib, Ilahay baa xikmaddaas garanaya jala wacala. Qaybna waa naloo maceeyeyo, beeraha aan ku beeranayno oo aan ka waraabayno, ma garanaysaa, oo webiyaal ah soconaya, islama ka awoodda xaggeedo midaas maarata qaraa midda milixa ayaa farihii laga badiyey. Subxana Allah, qudrad Ilahi weeyaan subxana wa tacala. Marka waa taskhiir Ilaahay jala wacala. Wa sakhara lakum alanhaar, webiyaashin alla idin leeliyey, dhulka la dilaaciyey iyo goyntiisa loo dilaaciyey iyo meeshay ku soconayaan inta la egyahin dhirarka iyo waxyaalahaasoo dhammaantood aaya min aayaat illah iyo makhluuqa loonoo dhex geliyey. Wasakhara Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, idiin layliyey lakum adinka, lakum mid walba waxaa leeyahay lakum, lakum baa lagu dahay. Wasakhara lakum alanhaar, wasakhara laamtu waxa weeyaan khusuusiya khaas, adinkaa dartiin baa loo laydin sameeyey. Wasakhara lakum waxaa laydin fududeeyey oo laydin sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayxi, daa'ibayni xaal ay yihiin kuwo joogto ah.
Si joogta ay u soconayaan, saacaddii loogu talagalay qoraxdu soo baxe. Waxa weeyaan waxaan ogaan karaynaa nicmadda Ilaahay say u nidaamsan tahay. 10-ka sanoo soo socda daqiiqadda qoraxdu ay soo bixi doonto, hadday sii jirto adduunyadu siday xisaabteeda ay ku socoto, 10-ka sanoo soo socota daqiiqadda qoraxdu ay soo baxaydaa la garan karaya. Maxaa yeelay jadwal xisaabaho go-an bay ku socotaa maarta. Min taskhiir illahi bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum ashams. Qoraxdaasi reer magaal ma laha, reer miyi ma laha, dadku kalama laha, qaarad gaaroo ceshan karta ma jirto. Oo dhihi karaysa qoraxda annagaa iskale, dadka kale ka iibinayna. Ma fahmaysaa? Ciday col la tahay oo dhehaysa reer hebel qoraxda isku xun yihiin waa maanta u soo bixi maydo ma jirto. Waxa weyan waxay ku soconaysaa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Waa markuu qofku u fiiriyo waa aayaad cajiib ah oo keenaysa qofku maartay inuu aayaddaasi u khushuuco maarta Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa weyn. Wasakhara lakum ashamsa, qoraxdii buu Ilahay idiin sakhiray, walqamara dayxiina Ilahay waa idiin sakhiray subxaana wa tacaala, bisha daa'ibeyni weliba labadood xaala kownihimaa daa'ibeyn, labadood oo laba joogto ah oo saas u soconaya ilaa laga gaarayo maalinta Alla joojiyo subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, sidoo kale Ilaah wuxuu idiin layliyey habeenkii iyo maalintii. Labadaadan lagu xirayo qoraxda iyo dayaxa waxaa lagu xiray habeen iyo maalin ee lagu kala xiray maarta. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeenku faa'iida inuu leeyahay waa la garanaya, maalintu faa'iida inuu leedahay wax la yaqaano weeyaan. Ilaahay baa nicmadiisa ka mid ah subxaana wa tacaala koonkan saan u rakibay ee masaalixdanada ka dhigay intaana la keeninin ka hor baa Alla sii diyaariyey. Basharkuna aayaadkaa waaweyn bay arkayaan, laakiin waa iska indhatirayaan maarta inay Ilaahay jala wacala, Ilaaha awoodda iskale cidna la lahayn, inay asaga caabudaan oo cuskadaan. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala towfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.